Jiil, generation, faac dalka uu degan yahay abtirsiin wanaagsan ku leh. Alintimaa alwatani waa muhiim weeyaan. Waxaan kaloon u baahannahay alintimaa alwaaci, inuu qofku wacyi u leeyahay maa huwa alwatan, waddanku muxuu yahay, wamaa huwa addiin, diintu maxay tahay, wamaa hiya alqiyam, qiyamka uu qofku sidana maxay tahay. Taasina waa macno weeyaan. Waxaa jira macno saddexaad oo dhada jiilu nahda. Waxaan u baahannahay binaa jiilu nahda, generationkii dib u kicinta ummadda, kobcinta ummadda, dhismaha ummadda. Isaguna macno kaluu leeyahay fawqa macnihii islaamnimada. Waa jiil sita muwaasafaat mucayana. Waa jiil saddex arrimood in laga helo u baahan. Waa jiil raafid ah, diidan altakhalluf, dib u dhacnimada, diidan altaqaaliid albaaliya, dadku dhaqannada ay haystaan ee baaliga ah, diidan altaqaaliid alwaafida, taqaaliidda dibadda ka imanaysa diidan, ku dhisaya horumarka wacyi fikradeed iyo wacyi diineed iyo wacyi cilmi. Waa jiil takwiin cilmiya leh. Waa inuu yeesho samayn cilmi ah. Takwiinkiisu waa inuu cilmi noqdo, cilmiga islaamiya iyo cilmi kale oo insaaniya. Islaam iyo insaani waa wax islaamka dhexdiisa ka buuxdaa. Haddii haddaan waa takwiin islaami, khalaas, waa inagu dhan tahay, laakiin marka qaarkood waxaa loo baahan yahay liajli tacriif faqad. Waxaan u baahannahay hada aljiil annahdawi. Waxaan u baahannahay oo kale inaan ka hadalno aljiil alfaacil, jiilka la falgalaya nolosha, jiil ghayra insixaabi, jiil aan ka baxsanayn nolosha, aan ka baxsanayn, jiil aanan huruubi ahayn. Isaguna waa macno kale oo faacilku waxa weeyaan sidii aayadda Qur-aanka ay sheegaysay, wadaraba Allahu, markuu Ilaahay sheegaya masalka uu soo qaatay mid shan sifa leh oo maaragtay Ilaahay uu ku tira subxaana wa tacaala: abkamka laa yaqdiru calaa shay, kallun calaa mawlaah, aynama yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Waxaas oo dhan jiil kale waa jiil faasid ah oo ghayra waaciya, lakin oo ghayra maaragtay faacila. Lakin jiilka faacilkii waxa weeye hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadl wa huwa calaa siraatin mustaqiim. Kaasina waxaa la dhahdaa waa jiil maaragtay alfaacil, waa jiil falgalaya. Ugu dambayn waxaan u baahannahay jiil hogaamiyaha. Marka kuwa kaleeto oo dhan in lasoo helo horta muhiima inta aan la gaarin aljiil alqaa'id. Laabud waa in la helo jiil islaamiya, waa inaan helno jiil wataniya, waa inaan helno jiil waaciya, waa inaan helno jiil nahdawi ah, waa inaan helno jiil faacila. Haddaan intaas soo helno, bacdaha yumkin inaan ka soo dhex saarno aljiil alqaa'id, jiilkii hogaaminayay. Waad ogtihiin Nabiyullahi Muusa calayhi salaam markuu u yimid reer Bani Israa'iil, wuxuu ku amray laba arrimood. Wuxuu ku amray inay diinta iyo risaaladda xoreynaysa inay qabsadaan, wuxuuna ku amray in ay galaan dalka Falastiin. Marka ay galaan inay ka adkaan doonaan kuwa Falastiin haysta. Wuxuuna ku yidhi kelmad cajiiba, wuxuu ku yidhi udkhuluu calayhim. Muu oran udkhuluu fi lbalad, waddanka dhex gala muu oran, udkhuluu calayhim. Marka qofka generationka isbeddelka samaynaya, taqyiirka samaynaya, hoggaanka waday waa jiil yu'minu bisalaasata umuur: almubaadara, in uu leeyahay mubaadaro, in uuna sugin, alintidaar male, ma sugayo. Arrinta labaad, inuu aaminsan yahay ana maa yamlikuhu laa yamlikuhu alaakharuun, waxa uu hayo kuwa kale ma hayaan. Saddex, inuu aaminsan yahay mafaatiixu alxal biyadihi, mafaatiixdii xalkuna, furayaashii xalkuna gacantiisay ku jiraan. Maadaama alamru kadalika, wuxuu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam udkhuluu calayhim. Muxuu ku jiray? Haddaad gashaan, fain dakhaltumuuh fainakum ghaalibuun, waad ka adkaanaysaan bimujarad an tadkhuluu. Laakiin laabudda min inaad soo dhisnaydeen ood leedihiin kula almuwaasafaat alatii dakarnaaha, muwaasafaadkii ajyaash jiilku inuu yeesho ahayd islaami, watani, inuu yeesho nahdawi, wacyi iyo faacil. Intaa hadduu generationku leeyahay, waxa ugu dambeeya oo ugu imanaya waxa weeyaan inuu noqdo jiilu alqaa'id alladii yugayir.
Jiilka hogaaminaya ee dadka bedilaya. Axibat alislaam, walaalayaal, waxaa jira wax muhiim ah oo ummaduhu ay leeyihiin. Qofka qaa'idkii ama jiilka qaa'idkii.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Inta aan ka hadal sidee u dhisnaa, waxa aan ka hadlayaa wuxuu leeyahay wax lagu garto uu kaga duwan yahay alajyaal alukhraa. Horta jiilka qaa'idkii waa jiil ilhaami ah, yu'minu bianna ladayhi ilhaamaat, shicaac buu sidaa, uu ka duwan yahay dadka, yaxtariqu liqayrihi, qayrkiibuu u gubanayaa, yu'minu biana alumma taxtaaju ilayh, jiilka wuxuu aaminsan yahay inay ummaddu u baahan tahay. Marka ilhaam waa muhiim jiddan. Jiilku wuxuu u baahan yahay marka uu inuu taqyiir sameeyo, simaadka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu yahay jiil aaminsan amba sida wax ayna dadku hayn, oo ah annahu yaraa maa laa yaraahu alaakharuun, inuu arkayo waxayna dadku arkayn. Hadday waxay dadku arkayaan aad arkaysid, lasta ma tihid qof ka duwan dadka, anta cadadun zaa'id baa tahay, bes lambar baa tahay soo ziyaaday. Laakiin cindamaa taraa maa laa yaraahu nnaas, waxayna dadku arkayn markaad arkaysid ood ka dhex arkaysid min mashaakilihim, waxaa la dhahdaa hada insaanun waa insaan qaa'id ah weeyaan. Bal waxaa la dhahdaa an yaraa abcada mima yaraahu alaakharuun, waa inuu arkayo in ka fog intay dadku arkayaan. Dadku waxay arkayaan in dhow, isaguna wuxuu arkayaa in dheer. Marka musaqafku waxaa la dhahdaa dadka wuxuu kaga duwan yahay annahu yaclamu aksara minhum, in badan buu og yahay. Mufakirkuna wuxuu dadka kaga duwan yahay annahu yaclamu maa laa yaclamuhu alaakharuun, waxayna dadka kale ogeyn ayuu og yahay. Qaa'idkuna waxaa la dhahdaa yaraa abcada mima yaraahu alaakharuun, wuxuu arkayaa dadku waxay arkayaan in ka fog buu arkayaa. Walidaalika iyuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam oran jiray, ka warramaa haddaan inagu idhaahdo buurtan gadaalkeed cadow baa soo socda, may rumaysan tihiin? May rumaysan lahaydeen? Waxay dhaheen haa. Qiyaadanimadiisa way rumaysnaayeen. Xataa fii yowmi markuu 35-ta ahaa, fii wadci alxajar alaswad fii makaanihi, way u dhiibeen qiyaadada. Laakiin markuu yidhi nebi baan ahay bay ka hor yimaadeen. Walidaalika buu ilaah yidhi fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Kuma diidana adiga hoggaannimadaada, laakiin hoggaannimadaada ku xidhan risaalad samaawi ah ayay diideen. Marka haddaad noqon lahayd hoggaami qawmi ah way ku raaci lahaayeen, laakiin adu waxaa tahay hoggaami islaami ah oo fowqa alqawmiya ah oo raba in dadku mashruuca yeeshaan. Dadkuna inta badan mashruuca ma arki karaan. Marka arrinta labaadi waxa weeye an yaraa maa laa yaraahu alaakharuun wa an yaraa mima abcada mima yaraahu alaakharuun. Arrinta saddexaad, waxaa loo baahan yahay qofka qaa'idka ah inuu leeyahay shakhsiya mutafawiqa. Shakhsiya mutafawiqa waa inuu dadka ka sarreeyo. Tafawuq waa inuu jiro, fikri ah, tafawuq cilmi ah, tafawuq siyaasi ah, tafawuq qiyaadi ah waa inuu jiro. Tafawuqu waxa ugu weyn saddex shay. Waxa ugu weyn altafawuq alfikri, altafawuq alruuxi iyo altafawuq alshakhsi. Qofku inuu leeyahay tafawuq fikri ah oo yaqra'u kasiiran, bal yadrusu kasiiran, bal yuxallilu kasiiran, bal yaraa kasiiran alakhطaa walmushkilaat walxuluul, kadalik yuqadim alxuluul. Marka waa inuu qofka fikriyan dadka tafawuq leh, ruuxiyan waa inaad tafawuq leedahay. Waa inaad tafawuqa waa inuu kuu keenayo alsabru altawiil, alsabru alcamiiq iyo alsabru xataa yanfad asabru can sabrika, sabrikaagu inuu dhammaado maaha. Walidalika culummadu waxay dhahdaan alsabru alistraatiiji. Ummadaha waxaa hogaamiya dad sabir badan. Dadka marka ninba ninku ka sabir badan yahay ayuu ku hogaamisan yahay. Walihada uu ilahi wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Hada almas'ala alruuxiya waa inuu qofku leeyahay quwa daakhiliya.
Halka daakhiliga interniga waa inuu awood weyn leeyahay, quwatun mubhira, dadku ay fajacsan yihiin, ay leeyihiin hada alinsaan laa yatagayar, isma bedelayo kama kaan. Lakinahu anu waxaa idhahdaa naxnu laa natagayar mabda'iyan walakin natatawar fikriyan. Iskama hor imanayso, tagyiir iyo tatwiir baa jira. Tagyiirka waxa weya dadku jildiga inay bedelaan, fikrigooga inay bedelaan oo ay noqdaan dad kaleeto. Qofku hadduu min islaami ilaa cilmaani, min cilmaani ilaa islaami, min islaami ilaa gayra dalika, min waxa weeyaan hada yusama mutalawin. Hada waa tii Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Waxay kalgacayl badan u hayaan inaad leexatay kula soo leexdaan, in laiskugu yimaado muntasafa dariiq waxa loo bixiyey. Taasi maaha, laakiin waxa wuxuu yaqaanaa ninka qaydkii almudaaraat waxa dhado. Ibn Alqayim raximahullah yufariqu bayna almudaahanati walmudaaraat. Almudaahanatu waa maxay? Waa calaa xisaabi alafkaari walmabaadi. Mudaaraadkuna waa maxay? Waa lixisaabi almabaadi walafkaar. Anta tacmalu liajli alumma, liajli waa tactic baa tactic maaragtay qofka maaragtay laa takun baa ha noqonin salban fatuksar, walaa takun layinan ha noqon qof wax walba aqbalan ha noqonin, khaasatan fi lmufaawadaat. Marka waa mas'alad ukhra iyaduna. Marka talabaad waxaan odhanay waxaa loo baahan yahay inuu yeesho quwa, tafawuq ruuxi. Tafawuqa kale waa tafawuq shakhsi, halka personalitygiisu waa inuu mutafawiq yahay. Macnaha tafawuq shakhsi waa maxay? Qofku waa inuu garanayo maxaa la rabaa alyowm, maxaa la rabaa hadan, maxaan ka faa'iidaysanaa amis. Tafawuqaaga shakhsiga waxaa ka mid ah inaad tahay qof dhisan, jir ahaan dhisan, bastatan fi lcilmi waljismi. Qofku waa inuu yeesho ballaadh cilmi iyo ballaadh jir. Ma aha inuu ballaadhan yahay oo buuran yahay maaha, yani bararsan yahay maaha, waa inuu xoog badan yahay, waa inuu sabir leeyahay. Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min adaciif wa fi kulli khayr. Waxaa loo baahaya marka qofka hogaamiyaha ah wuxuu kaga duwan yahay alaakharuun ataxaruk, qof dhaqdhaqaaqi kara, alxaraka asariica, qof samayn kara dhaqdhaqaaq degdega, qof soo jeeda oo le waxa loo yaqaana annabaaha, addakaa, alyaqda, qof arkaya ma aladii yaduuru xawlahu, qof iska socda uun darwiish loo baahno, insaan yaciish oo hareerihiisa waxa ka dhacaya aan la socon. Yajib an tulaaxid kula shay wa an tulaaxid maada yaqac fi baladik wa fi lmandiqa wa fi liqliim wa fi alcaalam. Waa inaad tahay qof ballaadhan. Marka taasi waxaa dhahdaa altafawuq ashakhsi. Wuxuu yidhahdaa Kissinger min altafawuq ashakhsi waxaa ka mid a an taqra'a kula alaxdaas, inaad akhridid adduunyada waxa ka dhacaya oo dhan, wa tata'ammala fi alaxdaas, axdaastan inaad ka fikirtid, suma tastanbitu minha, aad ka soo saartid waxa dhacaya muxuu u dhacay, suma yajib haddaad wax awoodi kartid inaad arki kartid almustaqbal. Daana waxaa dhahdaa saddexdaa shay waa muhiim jiddan. Qofka markaa maxaa dhahdaa qaa'idka ah amba jiilka qaa'idka waxaa looga baahan yahay waxaasaa ka mid ah. Jiilka qaa'idkii waa jiil alqudwa, maxalu lqudwa ayuu taagan yahay. Maxalu lqudwa maxay u baahan tahay? Athabaat. Markuu qofku yahay qof qudwo leh waa inuu deganaado, waa inuu ku ekaado mashaariicda waaweyn ee uu sido. Waxaa loo yaqaano inuu isbabedelo qofka dadka wareerinaya. Haddaad matalan mashruuc sidatid, mashruucaas wuxuu u baahan yahay saddex shay. Wuxuu u baahan yahay mashruuca inaad ta'amul kadib aad mashruucii dejisay, mashruuc le ru'yad, xirfad, wasaa'il, ahdaaf dadka aad u sheegtay. Number two, mashruucaas wuxuu u baahan yahay in aad ku dhistid waxa loo yaqaano attaraakumi, inaad uu dhismo, uu koro mashruucu. Waxaan u baahannahay mashruucaasi ama ay mashruuc, mashruuc tacliimi, mashruuc fikri, mashruuc thaqaafi, mashruuc siyaasi, ha ka tegin intaad wax bilowdid dhexda ha kaga tegin. Marka taasi waxa weyaan attaraakumi, inuu wuxuu isbuuxinayo. Arrinta saddex afaraad saddexaad ee mashruuca uu baahan yahay waxa weyaan marka mashruuc thabaatkiisa in lagu salaado loo baahan yahay, waxaan u baahannahay waxa dhahdo alidraadiya, in aad ahaatid qof waxa uu wado aynan kala go' lahayn, cadamu linqitaac, inuu inqitaac kugu dhicin, cadamu alghiyaab, inaad marka qaarkood lagu waayey.
Ha kuu baray in lagu oran. Cadamu addihaab ilaa mashaariic ukhraa, mashaariic kale haddana ha xambaarin. Cumrigaaga ha ku dhamaynin min mashruuc ilaa mashruuc xataa takuuna alla mashruuc, markaas waxaad noqonaysaa bilaa mashruuc. Walidaalika waxaan idhahdaa anigu mawduuc baa jira aan ka fikiro oo aan idhahdo islaamiyiinta Geeska Afrika bayna almashruuciyati walaa mashruuciya. Islaamiyiintu 30 sano waxay sideen mashruucu alislaam huwa alxal, maantana waxay sidaan mashruuc kale oo nahayn allah mashruuc. Wax mashruuca dadku ugu imanayaan ma jiro. Waa laga yaaba inay muxaadaraad ku daraan alislaam huwa alxal, laakin ma huwa alislaam aladi huwa alxal? Waxaa jira gabadhaada Hiba maaragtay oo reer Masara oo Turkiga ku nool, waxay leedahay muxaadaro ku jirta maaragtay YouTube-ka taalla oo la dhahdo "Alislaamu yamliku mafaatiix alxal limushkilaat albashar". Mushkilaat albashar waa cilmi gabadhaasi waxay ku hadlayso. Marka mashruucaas waa muhiim weeyaan inuu qofku wuxuu aaminsan yahay. Mashruucaaga beedhbeedh ha yeelanin, boodboodna ha yeelanin. Qofka qaa'idkii beedhbeedhna maaha, ma beedhbeedho mana boodboodo, qafazaad ma sameeyo. Wuxuu sameeyaa taraakumi. Waxa uu dhisayo tan waa dhameeyo, mid kaloo duldhigaa. Kullu mashruucin yakhdumu limashruucin aakhar. Mashruuc waluu sido wuxuu u shaqeeyaa mashruuc kale oo soo socda. Idan ikhwaanii fi lislaam, arrimahaas waxa weeyaan waxa uu leeyahay qofka qaa'idka. Aniga wax badanood akhrisateen ma raba inaan inagu soo cesho, laakiin inaan dhinac kale inaga tuso ayaan rabaa. Waxaan u baahannahay, ayuha alaxibatu fi lislaam, waxaan u baahannahay kayfa nuxyi, sideen u nooleynaa? Si kaleba u dhig, kayfa nabni? Horta waa inaan ogaano qofka qaa'idka ah waa saddex sifo baa, saddex arrimood baa muhiima. Waxaa jirta alqiyaada bilfitra, iyo waxaa jirta alqiyaada biliktisaab, iyo waxaa jirta alqiyaada bisinaaca. Saddexdaa shay waa inaan garanno. Dadka qaar baa fitriyan qiyaada ah, sawaaun la baro amba la beri waayo. Matalan soo qaad Xasan Albanna raximahullah. Man aladii sanacahu ka qaa'id? Waxaana la isku waafaqsan yahay inuu yahay min akbar alqaada taariikhda soo martay. Madrasaduu ka soo baxay oo lagu sameynaya ma jiro, qaa'id bilfitra. Alkhumeynigii shiiciga ahaa Iiraan maamuli jiray, min ayi madrasati takharaja liyakuna qaa'idan? La, waa qaa'id bilfitra. Mathalan George Washington kii Maraykanka, min ayi madrasati takharaj? Huwa qaa'id bilfitra, qaa'idun bilfitra. Khaalid bin Lwaliid qaa'idun bilfitra. Camr bin Caas qaa'idun bilfitra. Cumar bin Khadaab qaa'idun bilfitra. Waa hogaamiye. Wa kuwa uu nebigu yiri sal slama: annaasu ka ibili mi'a laa takaadu tajidu fiiha raaxila. Dadku waa 100 halaad oo marka qaarkood mid aa rarata aad ka helay. Limaada? Waxay dhahdaan waa 1%. Jaamacadda Harvard waxay tiri waa 2% alqiyaada alfitriya. Dadka qaar waxay gaadhsiiyaan 3%, laakiin maaha sidaas, waa 1% alqiyaada bilfitra. Daariqa Suweydaan wuxuu dhahdaa dadka aan ahayn qiyaada bilfitrana waa 1%. Dadka aan noqon karayn qiyaada bikulli maa yamlikuun, saasuu dhahdaa. Laakiin diraasada halkuu ka keenay weli ma arag, laakiin waan ka dhegeysan isagoo sidaa leh 1% waa qaa'id dad noqon kareen bilfitra. Wuxuu soo qaataa Abu Dhar Alghifaari radia Allahu canhu, markuu rasuulku sal slam ka yidhi laba qof madaxa u noqonin, laa tuwaliyanna, weligaa laba qof madaxa u noqonin, liannaka maa khuliqta lidalik. Wuxuu ku yidhi fainaka imra'un daciif, daciifu liimaan maaha, daciifu lyaqiin maaha, wa daciif alshakhsiya alqiyaadiya, lasta makhluuqan lilqiyaada, uma abuurin qiyaada. Walidalika waxaan idhaahdaa assurxaa, dadka sariixiinta ah, akthar min allaazim laysu qiyaadiyiin. Dadku hadday ko sariixin yihiin, uu leeyahay anu qofku runtaan u sheegaa un, yakhluq cadaawaat walaa yakhluqu sadaaqaat. Ma samaysanaya sadaaqaat. Anta taqulu alxaq, walakin kayfa taqul? Maaha daa'iman bisaraaxa, taqulu fi bacdi alaxyaan bigayri saraaxa. Marka asaraaxa raaxa carabtu tirahdaa, laakiin ma isticmaalaan. Marka dadkaasi maaha. Almujaamala alkasiirana iyadna maaha qiyaadanimo. Dadka qof walba raali geliya, rida annaas gaayatun laa tudrak. Dadka oo dhan ba irdaau nnaas, almujaamalatu maca annaas la Waa laba daraf. Waxaan u baahannahay aljamcu bayna asaraaxati walmujaamala. Qofku inuu dadka wadi karo, isku wadi karo, iskuna wadi karo. Hada huwa alqaa'id. Walidalika axibata alislaam waxaa yidhi alqaa'idu bilfitra. Waxaa jira qaa'idka labaad, alqaa'idu biliktisaab. Kayfa yaktasibu alqiyaada? Saddex meelood buu ka soo qaadanaya. Alqaa'id biliktisaab weyn, ha la socda. Jiil baan rabaynaa soo maha. Alqaa'id yajibu an yaciisha alqaa'idu maca alqiyaada. Qofka hoggaanka, jiilka hoggaankii waa inuu la noolaado jiilka wax hogaaminaya. Jiilka wax hogaaminayana waan sheegi doonaaye, lahu fashal walahu najaax. Wuxuu leeyahay meelo uu ku fashilmayo iyo meelo uu ku najaxayo. Adiguna mulaaxadadaada qaadanaysa, waxaad leedahay aljiil asaabiq fashila huna, yajib an astafiid, wanajaxa huna, yajib an astafiida kadalik. Marka alcayshu maca alqiyaada waa iktisaabku, waa saas, inaad la noolaatid alqiyaada. Arrinta labaad waxaa loo baahan yahay inaad la noolaatid si aad u iktisaabtid maaragtay waxaa loo yaqaano alqiyaada. Waxaad u baahan tahay inaad la noolaatid maca ataariikh, maca alcudamaa aladiina sanacuu taariikh. Adiga dadka taariikhda ka soo galay waxaa loo qaybiyaa ilaa 12. Maaragtay aniga saasaa loo qaybiyaa. Waxaa jira dad ku galay taariikhda bicilmi, dad ku galay fikir, dad ku galay falsafad, dad ku galay futuuxaad, dad ku galay inay taariikhda islaax, dad ku galay taariikhda cibaado badan, wahaakada. Laakiin waxaa jira dad taariikhda ku galay bilqiyaada, sanacuu altagyiir. Waxaa ka mid ah Abubakar Sidiiq. Laxdad taariikhda ka mid ah oo qura oo noloshiisa ka mid ah waxay ka khayr badan tahay kula laxadaati alumma. Abubakar Sidiiq radi allahu canhu mathalan, khud laxdata yowmi ridda, maa sanacahu waxaa ku dhismay taariikhu lumma bacdaha. Walidalika Abu Yacrab Almarzuuqi, mufakirka weyn reer Tunisa, wuxuu idhahdaa: asasa annabiyu addawla wa sabbata addawla. Dowladdana waxaa dejiyey oo xasiliyey ya Abubakar. Wasaca dawlata Cumar, dowladda waxaa ballaadhiyey Cumar. Wa khalaqa, waxaana abuuray oo dejiyey qiyaadadii, maxaa loo leeyay, maxaa dhahdaa, marjiciyadiina Cusmaan, cindamaa kataba musxaf oo lasu khilaafay oo haddeeta musxafkii inoo hagaajiyey, wuhi maaha musxafkii waa kan kii saxda ahaa. Qiyaadadii wadankii wuxuu yeeshay iyo dowladdiisa maxay yeelatay marjiciya, khalaas lasu khilaafay alqur'aan alkariim. Calina wuxuu idhaahdaa daafaca sharciya, sharciyaddii buu difaacay. Fiqhiga markaa ku noqotay qiyaadii waa saas. Marka laabudda waa inaan taariikh akrino. Arrinta saddexaad ugu dambaysa waxay iktisaabka. Min ayna yaktasibu alqaa'idu alqiyaadata? Halkuu ka soo kasbanaya qofka qaa'idkii qiyaadada? Wuxuu ka soo kasbanayaa in uu la noolaado, markuu la noolaado alqiyaada, uu taariikhda la noolaado, in uu la noolaado mushkilaadka ummaddiisa, oo uu la noolaado biruuxi altamarud wa tarxi albadiil. Maaha inaad aqbashid maaha. Muxuu taariikhda ku galay Xasan Albanna matalan, amba Abilacla Almawduudi, amba Khumeyni? Rafada waaqican waqadama waaqican aakhar. Sidan maahina waa sidan, fikirka ka tago, fikirka qaata. Hada huwa. Qofku hadduu laakiin dadka u eeg yahay oo waxay dadku wadaan uu wado, hada laysa qaa'ida, laa yaktasib alqiyaadata. Walidalika Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam intuuna noqonba nebi wuxuu ahaa qaa'id. Maxaa ku garatay? Dalka wixii ka jiray ee dhibaato ah uu diiday, wuxuuna sameeyey mashruuc islaaxi ah. Walidaalika dadkii baa laba noqday. Sheegi doonaa, alqaa'idu waa inuu dadka qaybiyo oo dadku ay dhahdaan qaarna uu wanaagsan yahay, qaarna uu xun yahay. Waa in dadka qaarna waa muslix, dadna ay dhahdaan may, waa mufsid. Hadday dadku isku kaa waafaqaan inaad wada fiicantoo dhan, lasta qaa'idan, waxaad tahay fanaan. Hadday dadku wada dhacaanna, lasta qaa'idan, waxaad tahay faashil. Laakiin dadku waa inay qaar ku raacaan, yaxubuuk, hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Saasuu Ilahay yidhi. Dadku way kala baxeen. Qofka qaa'idkii markuu barnaamij keeno, dadku barnaamijkiisa way ku kala baxayaan. Marka taasina waa talabaad weeye: alqaa'id bilfitra, alqaa'idu biliktisaab, alqaa'idu bisinaaca. Qaa'idka waa in la sameeyo. Xaggan waxaa ku jira iyadna su'aalo kale: man alladii yasnac alqaa'id? Yaa qaa'idka sameeya? Alumam alcadiima tasnacu qiyaadataha. Ummadaha waaweyn qiyaadadeeda way sameeyaan. Alumam annaajixa takhluqu bii'ata alqiyaada, bii'aday abuurtaa, alladii minha yakhruju alqaa'id. Jiilu qaa'id kolkaa buu ka soo baxaya. Alumam alfaashilana Taqtulu qiyaadataha. Walidaalika dadku maxay ku dilaan qofka qaa'idka? Waxay ku dilaan laba shay: ima alxasad, siday yeeleen ikhwatu Yuusuf calayhi salaam, amba waxay ku dilaan waxa loo yaqaano in ay mashruuciisa diidaan oo yidhahdaan maaha mashruuc saxa, alrafdu bay ku diidaan, way dilaan, yushawihuuna sumcatahu. Ya nabiga sal slam maxay dhahdeen? Ya ayuha rasuul, ya alladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Marka waxay dhahdaan ida lam tastatic tashwiiha risaala shawih saaxib arisaala. Idan taasina waxa weyaan waa suncada, sinaacada waxaa sameeya alumam alcadiima, way sameeyaan, madaaris bay dhisaan, jaamicad bay dhisaan, iskuulay dhisaan. Okay, waxaa kaloo sameeya meesha almufakiruuna alcidaam, mufakiriinta waaweyn waxay sameeyaan qiyaadaat cadiima. Kayf? Matalan Abulacla Almawduudi raximah llah waa nitaaju Maxamed Iqbaal. Abulacla Almawduudi ninka oo Jamaca Alislamiya fi Bakistan sameeya wa min akbar alqiyaadaat fi taariikh ah, waxaa abuuray Maxamed Iqbaal iyo abuuray inan yar oo dhalinyaro ah oo akhriya buu ahaa. Marka hogaanimadiisa waa siqal baa saat, waxa weeyaan waa la kobciyaa, waa la koriyaa. Waxaa kaloo jira Xasan Albana raximahullah, waxaa sameeyey Rashiid Rida, waxaa sameeyey maxaan ku dhahdaa aabihii Cabdiraxmaan Albanna. Odaygan Khumeyni waxaa sameeyey madrasadii Qum. Maxaan ku dhahdaa almufakiruuna alcudamaa, Cali Shariicati baa sameeyey. Cali Shariicati mufakir cadiim u ahaa raxmatullahi caleyh, lakinahu kaana wuxuuna ku qanacsanaa afkaar Sayid Qutb raxmatullahi caleyh. Marka almufakiruuna alcidaam yakhluquuna jiilan qiyaadiyan, jiil qiyaadiya abuuraan. Arrinta kaleeto oo muhimka waxa weeyaan alafkaar alcadiima tasnac alqiyaada alcadiima. Afkaarta waaweyn waxay samaysaa qiyaado waaweyn. Waxaa jirta afkaartu siduu sheegay ninkii la oranayay Malik bin Nabi raxmatullahi caleyh, alafkaaru ilaa qismayn: afkaar xaya wa afkaar meyita, afkaar nool iyo afkaar dhimatay. Alafkaaru alxaya tanqasimu ila qismayn: afkaar xaya tuxyi wa afkaar xaya tumiit. Wa afkaaru almayita kadalika tanqasimu ila qismayn: afkaar mayita tuxyi wa afkaar mayita tumiit. Annaka marka qaarkood afkaarteenu waa mayit, laakinaha tumiit kadalika. Marka waxaan u baahannahay maaha mujarad afkaar na xambaarno, waxaan u baahannahay afkaar waaweyn, alafkaaru alcadiima, alafkaar almulhima, almulhama, afkaar mulhimada oo dadka ku abuuraysa inay kacaan, afkaar dadka nayira ah oo ifinaysa dariiqa, afkaar dadka u sheegaysa ishraaqiya, dadka qorax u soo baxaysa ah. Ilaa ayna daahibuun, halkee loo socdaa? Ma alhadaf, hadafku waa maxay? Ma alghaaya? Maada nuriid? Kayfa natakhalas min altakhalluf? Kayfa natakhalas min alfaqr? Kullu dak lagaga hadlayo. Afkaar cadiima tasnacu jiilan qiyaadiyan. Walidalika waxaa la dhahdaa afkaartu saddex unbay noqotaa. Afkaarun dadka marka ay xambaaraan tasnac alkharaab, afkaar kharaab abuuraysa, amba afkaar dadka ya'si ku gelinaysa, iyo afkaar dadka amal gelinaysa. Afkaarta dadka amalka gelinaysa waxaa loo baahan yahay in ay noqoto afkaar laba shay leh: waaqiciya, mithaaliya. Waa inay realitygana ka boodin, ayna naxnu al'aan, dadkana u sheegta almithaal, ila ayna nuriid an nasil. Su'aal saddexaadna marka ay keento, kayfa nasil. Su'aashaa saddexaad ee kayfa nasil waa inay ka jawaabeen markii ka horeysay limaada nuriid, maxaan wax u rabnaaba waay. Marka taasi iyadna waa sinaacada weeyaan. Walidaalika Qur-aanku wuxuu uhi walitusnaca calaa cayni. Nebi Muuse markii la qaaday, la geeyey guriga odayga Fircawn ee uu ku koray, qofka qaa'idkii wuxuu u baahan yahay inuu u dhowaado andimada faasidka ah si u garto xarakaatuha, sakanaatuha, si u garto waxay samaynayso. Laakiin problem bay leedahay cindamaa yaciish alinsaan addaaciya alqaa'id ama jiilka qaa'idkii qiyaadigii markay la noolaadaan maca alandima alxaaliya, way ku dhex dhalaalaan.